Madaxweynaha dalka Iraaq Burhaan Saalax ayaa si rasmiya u ansixiyey in dil toogasho lagu fuliyo in ka badan 340 maxbuuso oo la sheegay in lagu helay dembiye ay ka mid ahaayeen argagixisnimo, inkastoo aan faahfaahin dheeraada laga bixin kiisaska kale ee lagu haysto. Xabsiyada dalka Iraaq ayaa waxaa ku xidhan boqolaal qof oo looga sheekisan yahay inay ka tirsanaayeen ururka la magac baxay Dowladda Islaamka. Dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda ee dalka Iraaq ayaa sheegaya in arrintani la shaaciyey ee toogashada maxaabiistaasi ay walaac xoogan ka muujin doonaan dadka u ololeeya xuquuqda insaanka, kuwaasoo si weyn u dhaleeceeya nidaamka cadaaladeed ee dalkaasi. Dadka ka faalooda siyaasadda ee dalka Iraaq ayaa sidoo kale sheegaya inay muddooyinkii u dambeeyey soo bateen maxaabiista jirdilka loo geysto si ay u qirtaan dembiyada lagu eedeeyey, islamarkaasina maxkamadiintooda lagu degdego.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.